Sida Ilaahay kugu ogyahay, wax allaale wuxuu xumaan kuu geystay maxaa jira?
Maya, qofkaas ma xumeen.
Wax allaale wuxuu kuu geystay may jirin?
Maya.
Noloshaada dhan isagaa qabay?
Haa, isagaa noo shaqayn jiray. Aniga ceer ma qaadan jirin. Lacag yaroo iskoolka laga bixiyo baan qaadan jiray. Lacagtaydina wuxuu i dhihi jiray, adiga isticmaal shoppingkaaga iyo haddaa reerkaaga rabtid inaa u dirsatid, adiga isticmaal. Marka lacagtayda waan isticmaali jiray. Waxa guriga iyo wax walbana asagaa bixin jiray.
Markaa waxaad sugaysay, macnaha hamigaagu muxuu ahaa? Dee ilaa ninkii ku guursay, ku keen, nolol ku sii, farxad ku geli, muxuu ahaa markaa hamiga adiga kugu jiray? Gabadhi waa lasoo wacay.
Sug abaya, wax yar. Abaya, sorry, maxaa dhahday?
Hamigaagu muxuu ahaa iyo maxaa kaa dhex guuxayay intaad ninkaasi la joogtay baasaboorka intaadan qaadan?
Abaya, horta hamigayga wuxuu ahaa inaan marka hore nafteyda hormariyo. Qofkan aan anigu jecleen aan nolosheyda ka saaro. Taas buu hamigayga ahaa.
Wax jacaylana ninkaa umaad hayn?
Weligay ma jeclaan, hal habeen ma jeclaan.
Ninka waxaasoo dhan kuu sameeyey.
Haa, wax la sameeyo layskuma jeclaado abaayo. Jaceylka waa qalbiga. Eglane, waxaa ogaataa naag inta la wanaajiyo ama loo asxaan sameeyo ama baari loo noqdo, ninkaas wuu ii noqday.
Waxaan kuu sheegayaa, manaad jeclaan habeen?
Hal habeen ma jeclaanin.
Qalbigaaga muu gelin?
May, waa awoodi waaye. Xili waxaa isoo martay aan wallaahi salaad dukan jiray, aan dhihi jiray, yaa Allah, qalbigayga ninkaan ma gelin kartaa? Laakiin wuu geli waaye.
Marka inaad dembi ku jirtay may sogeyd? Ilaa waa dembi qof aad khiyaameynaysid weeyaane.
Maya, dembi ma Qalbigaygu geli waaye. Ma ani qalad ma lihi. Ilaahay qaluubta rogrogo abaay macaanto. Ani qalbigaygu geli waaye.
Wuu kaa dhaadhici waayey markaa.
Qalbigaygu geli waaye. Wanaag kastuu ii sameeyey qalbigaygu geli waaye.
Wuu kaa dhaadhici waayey.
Wuu iga dhaadhici waaye. Wax walbo wanaag uu ii sameynaa. Haddaa anoo cashir diyaarsanaayo oo Norway dadkii waa wadan kuu sheegay, Norway dadka joogo cashiro iyo maanta waxba maanta dhan soo dir lagu leeyahay, meel walba wadan kastay ka jirtaa. So haddaan dhahay xataa cunada iisoo kariya, halkaa iigu keeno, kafeega iisoo sameeyo, wax walbo uu ii sameyn jiray.
Waxaad la sugtay markaa inaad baasaboorkii qaadatid?
Waa isku dayay inaan ka tago intaana baasaboorka qaadan, waa isku dayay. Waa la ila taliyey. Waa taqaanaa dadka markay Yurub ku cusub yihiin waxba ma fahansanaa, waa iska cararayaan, waxay leeyihiin qofkan ma rabiyo, qofkan waa ka tegaa. So aniga waa layla taliyey, la taliyaal fiican baa Ilaahay igu soo aadiyey. Waxay igu dhaheen ninkan haddaad ka tagto 3 sano adoon buuxin waa kuu dhamaatay gabaray, mustaqbalkaada ka fakar. So aniga waxaan isku dayay marka inaana tagin. Ma aana tagin, baasaboorka sidii baan ku sugtay. Intii aan tagoogaas aan qorsheynaya, marka waxaan isku dayay dhowr mar inaan furiin ka codsado. Xitaa waxaa jirto meelo dadka naagaha markay caroodaan la geeyo Norway oo tiraahdo naagti ninkii baan kasoo carooday. Habeen baan tegay. Subaxii markuu iga daba yimid oo aniga akhbaarta la isiiyey, dadkii aan la xarxariiray i dhaheen, no, hadduu ninkaas kusoo raadiyo hore u raac, ha isdhiibin. Hadhowda dadkii waxaan ku yiri ninkayga waa heshiinay, waan laabanayaa. Waan soo laabtay, gurigaygaan kusoo noqday. Kadibna dee baasaboorkaygaas ka suganayay, because wax xanaaqana moo muujin jira, caadi just ani adi hadda saa isku nahay camal, mana isku xanaaqsanin, mana problemna mana dhexyaal mugtaa, jaceyl baa iska ahayn, dad caadi dhaqmo.
Marka Baasaboorkii sidaad ii sheegtay, baasaboorkii markuu kuu soo dhacay isla maalintii isagoo shaqo ku jiraa baasaboor kusoo dhacay.
Soo maqan buu soo dhacay. Waan kasoo bixiyey, waan xareystay, waan qarsaday. Mar kastana waxaan ahaa markaan dalbaday.
Markii horeba isagaa kula xireeyo, kuu xireeyeba.
Dabcan asaga hadduu ii saxiixi lahayn aniga maba xareyn lahaynba. 3da sano waa inaa isku adrees tihiin qofka.
Waa run.
So marka asagaa ila saxiixay, wuu ila xareeyey.
Markii uu soo dhacana dee boorsada aan iska gashtay. Maalinkaa codsaday baa aniga horta hore safar ay galay. Calashaan noloshaas inaan ka duuduubto. Oon qof diyaarsan un baan ahaa oo kabaha ugu jiraan oo baasaboorka dhowrayso, boorsada maanta dhan furaysa baan ahaa. Nasiib wanaag baasaboorkii waa soo dhacay, boorsada meesha hoosaan gashtay, sidaan kuu sheegay waa qaybta horaan kuugu sheegay, waa isxanxanaajiyey xaaladiisa aragtay ku dhacday. Dabcan aniga waxaan aaminsanahay wiilka haddaanan sidaa qaabkaas daran aanan dalqadayda uga qaadan lahaynna inuusan ma i furi lahayn.
Haddaad ka tegi lahayd, eeg, ninkii waa adigii yidhi habeenkii baan la seexday, aroortii markiina askar baan wacay, dhacdhac waxaa leeyahay hayaay hayaay.
Mhm.
Markii saasi dhacdayna dee inankii waa la xidhay.
Ah, because waa sharci u yaalla Yurub oo dhan abaayo ilaa America. Waxa ani sameynaya ma aha.
Okay. Waxaad iiga warantaa markaa ninkii haddaad ka tagtid, ma isweydiisay, ma lagugu taliyey inaad ninka, yacni dadkaa talada ku siinayay ee 3da sano ninkaa halkaas kolleyba cuqubadu mar walba way kugu dhici lahayde oo mar walba qofaad khiyaamaad ku jirtay oo dee nin bini aadanaad khiyaameynaysaye, ilaa waxba layskuma hadhaye.
Maya, maya, maya,
Waraysiga horta waraysigayga haddaad dee ka xanaaqdid oo kelmada aad
maya, maya, igalan abaayo macaanto kaama yeelin. Anigu maan qiyaameen laakiin qalbigayga muu gelin.
Horta waraysigayga waxaan kuu sheegaya haddaad kelmada aad dhibsatid ku aragtid.
Abaayo, Walaahi aad baa u dhibsanaya kelmadaha qaad markaa dhahdeed waa qiyaameysay. Ani ma qiyaameen because qalbigaygu geli waaya abaayo macaanto. Ani ani maxaan qalad leeyahay?
Ah, laakiin de qalbigaaga hadduu ila qofka waddadaasaa laga maraa ilayne.
Maxaan qalad leeyahay aniga abaayo macaanto?
Idhegeyso gabadh cadaadooy. Anigu waraysigayga haddii kelmadaha haddaadan raalli ka ahayn waa kaa daynayaa.
Maya, maya, caadi ku soc, laakiin abaay qalbiga ay xanuun ama kaliya waa qiyaamtay.
Haddii aadan eeg haddii aadan raalli ka ahayn kelmadaha aan ku odhanayo Kelmadaha aan ku odhanayo ee waraysiga ku dhex jira haddaanaad raalli ka ahayn waa kaa dayn karaa waana kaa degi karaa, laakiin haddaad raalli ka tahay.
Ani ma qiyaamin. Maya, caadi waaye abaay, laakiin ma qiyaamin.
Okay, haddaba waxaan kuu sheegayaa 3 sano ayaad ninkaa dad kugu hayeen. Adiga waxaad ii sheegtay inaad dhowr jeer isku dayday inaad ninka istiri ka tag, laakiin dad kugula yaa ay kugu yidhaahdeen no way, ha ka tegin, eego waqtigaaga, eego sharcigaaga, aad sharcigaaga ilaashanaysay, laakiin khiyaamada iyo dhagarta iyo dulmiga aad ku joogtay meeshaasi ay ahayd khiyaamo. Okay, markii aad ninka khiyaameynaysay ee la seexatay ee tidhi ee booliska u wacaysay, macnaha dad miyaa kugula taliyey mise adaa ra'yigaaga ka keensaday?
Maya, waa laygula teliyey. Aniga waxaas
Waraysigan waxaad ogaan doontaa, waxaan rabaa in kale ku xasuusiyo, waraysigan waa la duubayaa, berri meel walba isagoo taagan baynu arkayna inaga hor imanaya.
Aniga I don't care.
Okay, raalli baad ka tahay soo maaha in la duubo meel walba laga Soomaali xumaantaa badan way duubayaan, berritole waxaad arkaysaa isagoo afarta beenjoo wareegaya. Anigii adigana midna ma duubayno oo waynu iswaraysanaynaa oo keliya. Okay.
Hala duubo ma xumo, laakiin qofkii wuxuu meesha ku maqlo un hadduu duubo use waxba ku darin problem ma jiro.
Ha. Okay, haddaba eeg, ma lagu dad baa kugula taliyey mise adaa maskaxdaada ka keenay inaad ninkaa jeel ku hubsatid?
Maya, taladeyda maaha. Ani maba garanaynin dadka in saa loo dacweeyo, in waxaas dhici, waxaas la sameeyo. Aniga dhan baa wadanka ku cusbaaba, maba garanayninba.
Marka dadkii kugula taliyey inay meesha kugu hayaan oo yidhaahdaan dantaada fiirso ayaa arrintanna kugula taliyey?
Haa.
Okay. Ninkii jeel baad dhigtay, warqadaadii baad ka qaadatay, deetana ilaa cadadii baad kusii haysay ku hay bay ku yidhaahdeen, mise adaa ilaa hadda adaa hawshaada wataa?
Maya, inaan meesha ku haayo markaas ana iga soo go'day oo waxaan diidanaa inuu rajacto i dhaho.
Haddii aad ka tagtid oo intaad suuqa ka gashid tiraad walaalkayow aniga maxaa la yidhahdaa intaynu soo wada nooleen waa soo wada nooleen, laakiin maanta halkaasaan kaa taaganahay, kuma rabo, suuqaaga iska geleed, maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Walaa waxaa dhici lahaa inuu i furin. Aad buu ii jeclaa walaalo.
Oo warqad adiga waxa u maraysa waa warqadaada?
Haa, ani waxaa dhan u maraa waxayd warqadayda. Markii dambe oon lahaa wadanka iskaga tagnaa, waxaan ka baqay wadanka hadduu ila joogo inuu i dilo.
Macnaha waa marka aad Xamar u diraysay?
Haa.
Marka baasaboorka in laga qaado oo aad ninkii baasaboorkiisa intaad xidhay haddana baasaboorka tiraad kala noqda, haddana ha la masaafuriyo, arrintaasina ma aday kaa timi mise dadkii kula talinayay intaaba ku?
Maya, arrinta ana iga timid, arrinta ah ina wadanka iga tag iraado ana iga timid. Waan baqday walaalo.
Waxaan islahaa hadda wadanka kugu sii yaacyaaco, wadanka kugu sii arko ama ku dilaa.
Kadib dowladdii maxaad ku tidhi? Ma lawyer baad u qabsatay mise adaa?